Waxaa inoo bilowday sanad cusub, 2026 ayaa la geli doonaa bil kadib ama bil iyo waxyar kadib, haddii Ilaah yiraahdo. Maanta muuqaalkan waxaan rabnaa marka inaan ku dul istaagno sidee online business ama business online ah aad ku bilaabi kartaa sanadkaa cusub ood uga faa'iidaysan kartaa waqtigaada oo business online ah ood adigu u madax bannaan tahay ama aada leedahay aada u bilaabi kartaa. Soo dhawaad, akhyaarta. Muuqaalkan waxaan rajeyn doonaa, insha Allah, inuu noqon doono muuqaal aada informative u ah oo si details aan shaqada u dul istaagi doono, insha Allah. Waxaan marka koowaad kaa codsanayaa in aad bogga ama channelka aad follow ama like saartid si fariinteenan ay u gaadho dad badan ay uga faa'iidaystaan, insha Allah. Waaya, waxaan marka dul istaagi doonaa marka qodobada ugu horeeya. Marka ugu horeysa businesskaada saa u bilowdeed, waxaan mari doonaa stepyo kala duwan. Stepka koowaad marka aan ka bilaabi doono, yani online business horta waxaa loola jeedaa qofkii wixii aan ku cusbo businesska laba qaaba looga shaqeyn karaa: in uu yani dukaan meel ka furatid, irid caadi a furatid oo qofkii soo mara waddadaas wax kaa gato, waa option. Option kalena waxa weeye inaa businesska qaab online ah ama mobile WhatsApp ha laga soo dalbado ama website ha laga soo dalbado ama mobile app ha laga soo dalbado, yacni qofka isagoo meeshii aan joogin inuu wax kaa soo gadan karo ood wixii u geyn kartid ama delivery ugu geey ama si kaleba ugu geeye, qaab noocaas ama shaqadii halkaaba ugu qabo oo cloudba ama online adoo isticmaalaya maarata shaqadii ugu qabo. Horta online saasa loola jeedaa. Business marka online-ka wuxuu kaa caawin karaa especially akhyaarta ama dhalinyarada kala duwan ama xitaa qof weynba, intaba wuu bilaabi karaa runtii, oo wax hadda cid gaara u xiran maaha. Qofka marka wuxuu awoodi karaa isagoo gurigiisa iska jooga inuu shaqada noocaasa uu bilaabo ayuu awoodi karaa. Muuqaalkan waxaan rajeyn doonaa inuu noqdo muuqaalka ugu fiicnaa oo aad sanadkan daawatid oo wax badanna runtii ku tara practical ah. Waay, qodobka ugu horreeya marka waxa weeye aad u baahan tahay waxa weeye inaad dooratid fikrad macnaha ama model, yacni qaabka ganacsigaada u shaqayn lahaa in aad dooratid iyaad u baahanta iyo fikrad, labada shay u baahanta. Waay, marka tusaale ahaan yani business idea ama fikrad ganacsi iyo qaabkii u shaqayn lahayd u baahanta. Marka tusaale ahaan maxaa jira? Qaab kala duwan baa jira. Sideedaba conceptiga hadda u socon waxa weeye inaad businesska markaa bilaabaysid in yar ku bilowdid, laakiin tartiib tartiib u kordhisid. Kasoo qaad wax yar, $500, $400, 200, waxbaa ku bilowday, laakiin koraa u wadaysaa, lacagta ma cunaysid ilaa businessku stable ka noqonaya. Markuu meel fiican gaaro unbaad lacagta inaad markaa wixii faa'iidada aad cuntid aad bilaabi doontaa, laakiin inta hore dib bay isugu celcelin doontaa maadaamaad capital yar ku bilaabaysid. Haddaa xitaa capital weyn haysatid oo lacag badan haysatid, mar walba lacag yar baa lagu bilaabaa, waa la tijaabshaa, markaa kadib baa lacag badan aad sii gelin doontaa businesska. Marka waxaad u baahan tahay marka koowaad inaad dooratid maxay, yacni modelkaadii ama ganacsiga nooca aad rabtay inaad dooratid. Tusaale ahaan qaab kala duwan baa jira online marka laga ganacsan karo. Waxaa ka mid ah dropshipping oo ah inaad website ku xirmaya websiteyada kale online-ka ee waaweyn jumlooyinka gada aad ku xiratid, adiguna marka alaab yaroo tafaariikha aad gadid. Qofku markuu kaa gado, automatically adiga lacagtaadii baad kusoo gadanaysaa wixii lacag adiga aad haysatid oo cash ah oo ugu talagashay waxaa kusoo gadanaysaa alaabtii qofku kaasoo rabay ama soo dalbaday. Kadib baa qofka alaabtii ugeynaysaa, markaa kadib baa lacagtiisa isticmaalaysaa oo asagana lacagtii wuu ku siinayaa oo wixii buu kaa gadanaya ile markii waa loo geeyey, soo maa? Waayo, marka dropshippingku waa conceptigaas, qaabkaas u shaqeysaa. Waxaa kaloo jira e-commerce. Maadaama hadda haddaan ku dhaho waxaa furataa suuq weyn oo e-commerce ah, waxaa laga yaabaa lacag badan inay kaga kacayso. Therefore marka mini e-commerce baa furan kartaa, mid yar oo e-commerce ah ayaad furan kartaa ood alaabtaada ku gadid ama productyadaada kala duwan ku gadid. Dadka qaybtooda markii e-commerce laga hadlayo, waxaa laga yaabaa qofka maskaxdiisa inay ka dhadhacdo 1000 shay in la gadayo. Saas maaha arrinta. Waxaad noqon kartaa website e-commerce ah oo wax specific gada, kabaha keliya gada, wax gaara loogu yimaado ayaad noqon kartaa. Waxaa kaloo jirta qodobka labaad oo yani fikradda kaloo jirta waxa weeye freelancing services. Freelance service waxaa la yidhahdaa waa waxyaabo qofku uu xaafadiisa kasoo qaban karo. Sidoo kale sida inaa dadka wax u qortid oo kale waa lagaa soo dalbanayaa, inaa wax una shaqadaysid waa lagaa soo dalbanayaa, social media waxyaabaha la xiriira iyadana waa lagaa soo dalbanayaa. Kuwaasna waxa weeye waa qaab loo shaqaysto oo yacni tan waxa weeye waxaad gadaysaa waa xirfadaadii ayaad gadaysaa. So xirfadaadaas hadba ciddii kaasoo dalbata iyaad shaqadii u qabanaysaa. Waxaa kaloo jira waxa loo yaqaano inaad gadid digital products. Kuwii hore waxaanu ka sheegnay e-commerciga alaab toosa inaad gadid oo Yani lasoo dalban karo, haddii la taaban karo, alaab la taaban karo inaa gadid. Laakiin iminka waxaynu ogolaynaa alaab aan la taaban karin, yani digital. So qofkii uma baahnidba in maarata waqti ay kaaga baxdo delivery iyo lafa badan oo maarata dib uga celinaysid, ilan marka alaab gadaysid badanaa lafihii baa ka jaraysaa, yani cost of goods sold. Therefore marka waxa weeye digital productsku waxa weeye waa buugtii. Waxaa kaloo meesha ku raacaya waxaa loo yaqaano oo ah buugtii, koorsooyinkii, dhisayna aad samaysay, templateyo, waxyaabo kala duwan, stooro, waxyaabo macnaha aad samaysay oo diyaarsan oo digital ah oo automatically qofku markuu gato uu download garaysan karo oo uu la degi karo. Waxaa kaloo aadi kartaa waxa loo yaqaano affiliate marketing. Affiliate marketingku waxay la xiriirtaa in aad garatid oo maaragtay ama aad la soo baxdid. Tusaale ahaan, shirkadaha oo kale ayaad heshiis la gelaysaa. Kuwa already international way jiraan, kuwa localkana waa la heshiin kartaa, oo ah aniga productiga waxa aan gado percentage siiya intaas. Tusaale ahaan, waxaa lagu yidhi 5% baad ku leedahay productyadan haddaad iibisid. Shirkadda ugu weyn magaalada aad la soo heshiin kartaa: "War aniga productigaan idiin socodsiinaya, wixii aniga aan keeno affiliate percentagekayga i siiya." Marka haddaa high end products aad iibisidna, lacag aad badan baa laga yaabaa inaad maaragtay 5 percentageka ay ku noqoto dhowr kun iyo wax lamid inay kusoo boodo. Haddii wuxuu waxa la gadaya uu yahay wax yarna, dee toban tobankaa dollar, labaatankaa dollar, wax markaa aruurta lacag bay noqonaysaa. Marka affiliate marketingku waa sidaasoo shaygii product shirkad kale leedahay ama adeeg shirkad kale leedahay iyo adi waxay siinaysaa. Adiga uma baahnidba inaad shirkad noqoto, isku xirahaasa noqonaysa. Qodobka xiga waxa weeye online coaching, oo ah khibradaada ama maaragtay cilmigaada ama consulting inaad u samaysid dadka, oo adi kasoo qaad qof khabiira tahay, shaqooyin badan yaqaana ama waxyaabo gaara aada u yaqaana. Waxaas marka waxaad dadka uga sameynaysaa online coaching. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye oo fikradaha aada online-ka aad kala soo bixi kartid waxa weeye print on demand, oo ah daabacaad. Tusaale ahaan, marka qofku soo dalbada ah, tusaale qofka wuxuu rabaa fanaanad in wax gaara loogu buufiyo, wuxuu rabaa koobkiisa in wax loogu buuf, wuxuu rabaa iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka hoodieska kamid a, kuwan koofiyadaha saa loo xidho, waxyaabahaas oo dhan ayaa kamid a. Intaaba marka qofku waa uu process garaysan karaa. Marka inahaas aan sheegnay hadda, waxaan kuu sheegay ilaa lix idea oo aad ku base garayn kartid, maxaa la yidhahdaa, yacni qaabka uu noqonayo online businesska aad. Marka hadda fahan, waxaan kuu sharaxay ma ahan fikrad ganacsi iyada. Waxa weeye qaabka uu noqonayo businesskaada. Yani businesskaadu ama dropshipping buu raaci karaa, ama mini e-commerce buu raaci karaa, ama freelancing, digital products, affiliate marketingkii, coachingkii ama consultingkii, print on demandgii, intaa uu mid raacaya. Marka intaa adu miyaa wada noqonaysaa? Waa may. Waqtigaa kaa dhumaya, dhaqaalaha kaa dhumaya, ma awoodi kartid. Qofka waxaa u fiican inuu hal shay focus ka saaro. Marka tusaale ahaan, markaynu leenahay mini e-commerce, ma e-commerce oo dhan baa la wareegaysaa? May. Waxaad focus ka saaraysaa waxyaaba specific ah. Digital products haddaa gadaysid, ma wax walba oo digital products iibin kartaa? Waa may. Wax specific adigaas leeda oo ku gadmayaan ayaa diiradda saari doontaa. So taas marka waxa weeye waa hal shaqo. Maadaama marka videogu dheeryahay, waxaan idin kala qaybin doonaa insha Allah, parts ayaan idin samayn doonaa haddii Ilaah yiraahdo, si qofku macnaha uusan uga caajisin oo aysan wixii aada ugu dheeraan. Marka stepka koowaad waxaynu fahnay hadda, war businessa u bilowdid sanadkan cusub oo boorka isaga jaftid, waxa weeye waxaad u baahan tahay marka koowaad business online markaad dooranaysid, marka koowaad waxaad u baahan tahay dee kow inaad diyaarisid modelka nooca uu noqonayo businesskaadu iyo fikraddii ganacsina soo heshid. Marka anaa hadda waxaan kuu sheegay modelada jira, hababka loo shaqaysto, ilaa hab kasta qaab buu leeyahay, kadibna hab kasta details gaar haddana sii yeelan doonaa. Laakiin iminka hadda waxaan dul istaagnay hababka loo shaqaysto. Kadibna waxaad aadi doontaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo habka adiga is leedahay kanaale kugu roon ayaad sii dooranaysaa. Kan kugu roon ayaad haddana waxaad kasii samayn doontaa, waxaad kasii fakeri doontaa boqolaal ganacsi baa kusii dhex jira halkii habba. Tusaale ahaan, dropshippingka boqolaal baa ku dhex jira, digital products boqolaal baa ku dhex jira, freelancerka boqolaal baa ku dhex jirta. Mid walba yacni idea baa kasii raadinaysa adiga kugu habboon, as leedahay areada joogtid iyo waxa way ku habboonaan kartaa ama ka shaqeyn kartaa.
Kadib baa marka waxa weeye kaas aad dooranaysaa. Kaa markaad dooratid, waxaan u gudbi doonaa shaqada labaad oo ah in aad wixii aan si gaara usii qiimeyno oo hawsheedii aan si hoose usii dhexgalno, insha Allah.